يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo soo dejiyey kitaab qur'aana oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta abuuray hadalkiisii. Rabbi subxaana wa tacaala kitaabka wuxuu ku dhammaystiray warka wixii inaga horeeyey iyo warka waxa inaga dambeeya. Wuxuu Ilaahay kitaabkaasi ku sheegay qisooyin iyo dhacdooyin badan oo dadka muslimiinta waanay ugu sugan tahay iyo cibro qaadasho. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay dad Ilaahay caasiyey, dad Ilaahay xuduuddiisii ka tallaabay, kuwa khilaafay Ilaahay sharcigiisii, amarkiisii, axkaamtiisii baalmaray. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala waranka uu ka warramay khaladka iyo gafka ay sameeyeen uu raaciyey. Gafkooda natiijadiisu waxa ay noqotay ciqaabka Ilaahay ee ka dhashay iyagoo adduunyada jooga, inta aan aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxaad dhab ahaan ogaateen kuwii maalinka sabtida xadgudubka sameeyey, reer Banu Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday maalinkaa inay kalluumaystaan. Xeelad bay sameeyeen Ilaahay sharcigiisii ay ku khilaafayaan. Maalinka jumcaha ayay shabaagtiisii dhigteen si uu kalluunku ugu galo, iyagoo isla saas wax idinku xalaaloobaya. Ilaahay wuxuu sheegay amarkii Ilaahay markay khilaafeen Ilaahay inuu dooriyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigay daayeero. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Wuxuu Ilaahay muujiyey arrintaasi inay ahayd ciqaab min Allah calaa dunuubihim wa mukhaalafaatihim, ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay dembigooda iyo khilaafkay amarkiisii khilaafeen.
Fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha. Waxaa kaloo Rabbi uu raaciyey arrinta noocaasi digniin xoog badan inay u xambaarsan tahay dadka muuminiinta ah, oo ay tahay inay iska ilaaliyaan waxa u sababaya cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa adduun iyo aakhiraba, oo ay la gudboon tahay inay caqligooda ka shaqaysiiyaan oo ay ku cibro qaataan ummadii iyaga ka horreeyey ee amarka Ilaahay khilaafay waxa ku dhacay. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, arrintaasi waanay u tahay dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Bal u fiirsada dadkaas diintii Ilaahay nebigooda ugu soo dhiibay kamay bixin oo may gaaloobin, hase ahaatee iyagoo diintii sheeganaya oo ku abtirsanaya ayay si badheedha oo cad u khilaafeen. Waxaanay bannaanka la soo istaageen macsiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Fajacala Allahu jazaahum min jinsi alcamal, Ilaahay abaalmarintoodii wuxuu ka dhigay mid la nooca dhaqankooda iyo camalkooda, oo waxay ahaayeen dad iimaan ku abtirsanaya iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa inay rumaysan yihiin, haddana khilaafaya. Muuminiintiibay wax uga ekaadeen dhabta ah ee Ilaahay u hoggaansanaa, waxna way kaga duwanaadeenoo way ku khilaafeen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu daayeera ka dhigay. Waxaynu ogsoonnahay daayeerku insaan maaha, dad maaha daayeerku, laakiin waa xayawaanka dadka ugu eeg. Marka sidii xaalkoodu uu ahaa si ku habboon oo ka turjumi karta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradoodii iyo muuqaalkoodiina uu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yidhi wamawcidatan lilmuttaqiin, wuxuu inoo muujiyey arrinka noocaasi ee qoladaa ku dhacay macsidooda awgeed ummadda Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dirayna inuu ku dhici karo haddii ay sameeyeen waxay kuwaasi sameeyeena lagu ciqaabay. Wa bayaan bixusuuli imkaani dalika fi lmuslimiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddan islaamka dad ka mid ah aakhiru zamaanka ciqaab noocaas oo kale inuu ku dhici doono. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: layakuunana min ummatii aqwaam yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona oo laga heli doonaa fii aakhiri zamaan kuwa sida xalaasha oo kale u isticmaala zinada iyo xariirta, khamriga iyo almacaazif oo qalabkan heesaha loo tumo, durbaanada iyo muusigyada noocyadooda kala duwan. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam, kuwa Ilaahay caasiyey ka mid ah ayaa waxay degi doonaan buur dhinaceed. Alcalam waa aljabal. Yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, kii xoolaha u raacayay baa xoolii ku soo caraabinaya. Ya'tiihim yacni alfaqiiru saa'il, waxa u iman doona qof baahan oo iyaga martiyayo wax weydiisanaya. Waxay ku mashquulsan yihiin khamri ay cabbayaan iyo muusig ay garaacanayaan iyo heese ay qaadayaan iyo macsiyo ay dhex dabaalanayaan. Waxaa weliba taasi u wehelisa ghafla can illaah, Ilaahay bay moogan yihin, ciqaabka Ilaahay bay moogan yihin. Hum fii amnin min makri illaah, iyagoo Ilaahay caasiyaya ayaanay filan ahaynba Ilaahay macsiyadaasi inuu ku ciqaabi karo. Fayaatiihim asaa'il fayaquulu irjic ilayna gadan, ilaa berri inay noolaanayaan oo nabad ay ahaanayaan bay iskaga xisaabtamayaan. Waxaanay ku dhex jiraan inuu sabab u noqon karo Ilaahay inuu rogo uu ciqaabo, maba dareensana. Iyadoo lafteeda ayaa dembi weyna, oo dadka dembiga samaynaya laba nooca: mid dembiga samaynaya isagoo xishoonaya oo khajilsan oo baqanaya oo argagaxsan oo ciqaabka Ilaahay filanaya, iyo mid dembiga samaynaya isagoo waxaasoo dhan aaminka ah, waxuba inaanay ku dhacahayn oo haysta, berri nagu soo noqoy odhanayaan. Fa yubayituhum Allah wa yadacu alcalam, Ilaahay baa miraya qoladaas, habeennimadii buu Ilaahay mirayaa, Buurtaasuu Ilaahay ku duminaya. Hadda la socdo, rasuulku wuxuu sheegay ummadda Nebi Maxamed kuwaasi inay ka mid yihiin. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiir, kuwo kaloo iyaga ka mida qaar buurtaasaa lagu dumiyey oo xabaashoodii laga dhigay oo lagu ciqaabay. Kuwo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu doorinayaa, maskhi baa ku dhacaya, daayeero iyo doofaaraa laga dhigaya. Ilaa yowmi alqiyaamana saasay ahaanayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay macaasida ay sameeyeen oo azinada iyo xariirta ay raggu xidhaan iyo khamriga la cabayo iyo heesaha iyo qalabka loo tumaa inuu ciqaabkaasi sababay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu can Cimraan bn Xuseyn: fi hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummadda Nebi Maxamed waxaa ku dhici doona khasfi, dhulgo, inuu dhulku la go'o qaarkood, wa maskhun iyo doorin qaarkood la dooriyo la bedelo, wa qadfun iyo ciqaab Ilaahay xagga samada uu kaga keeno. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allah, wamataa dalik? Nin saxaabada ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba su-aalood weydiiyey. Wuxuu ihi: kuwaasiba muslimiintay ka mid yihiin, saddexdaa ciqaab ay ku dhacayaan goormaase arrintaasi ay dhacaysaa? Qaala: idaa daharat alqiyaan waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Waa saddex dembi marka ummadda laga dhex helo ee ka soo dhex ifbaxaan. Waa hablaha heese ee fanaaniinta la yidhaahdo, muusiga markaa isna uu ummadda ka dhex muuqdo laftiisa iyo sawdkiisa iyo dhawaaqiisu, khamrigana marka la cabo ee si muuqato oon lala xishoon ahayn loo cabo, saddexdaa ciqaab baa dhacaya. Maskhiga Ilaahay aayadda uu ku sheegay, nebiguna axaadiista uu ku sheegay, culimadu waxay dhahaan lababa wuu noqdaa: maskhi xaqiiqiya, doorin dhab ah oo xaqiiqo ah, oo qofkii bani aadamkaha Ilaahay suuradiisiiba uu bedelo oo suuraddaa yar ama doofaaru u yeelo, laakiin kuwa taasi ay ku dhacdaa ma sii noolaadaan, markiiba way dhintaan oo Ilaahay adduunyada waa ka kaxeeya. Oo ma jiro bani aadam Ilaahay daayeer iyo doofaar uu u bedelay oo weli adduunyada dusheeda soconaya oo nool. Maskhiga nooca labaad waa almaskhu almacnawi, waa qofkii suuradiisu suuro bani aadamba ha ahaato, laakiin in loo bedelo dhaqan ahaan oo qofku qalbiga uu ka doorsoomo oo sawirkiisa iyo muuqaalkiisu yahay sawir bani aadam, laakiin dhaqankiisu yahay dhaqankii daayeerka iyo dhaqankii doofaarka. Daayeer maxaa lagu yaqaanaa? Atashabuhu bilghayr baa lagu yaqaanaa, oo dhaqamadiisa u muuqaalka badan ka mid a inuu cid kale ku daydo wax uu canjilo, oo cid kale haddii ay samayso waxun iyo haddii wax wanaagsan samaysaba inuu iska eegto, isaguna uu ka daba sameeyo. Marka kuwani dhaqanka noocaasi bay yeelanayaan. Cid kasta oo timaado xumaan samaynaysa way iska raacayaan, sacabkay u garaacayaan, way ku dayanayaan. Kala baandhayn dhaqamada la kala baandheeyo iyo hadallada iyo ficilada iyo mawaaqifta maba yaqaaniin. Doofaarna maxaa lagu yaqaanaa? Qilat lghiira ayaa lagu yaqaanaa oo la isku waafaqsan yihi, waana sababaha loo xaaraantimeeyey cunistiisa. Hinaasa la-aan baa lagu yaqaanaa, dhadigiisa xumaanta ugama bo'o. Mid kale oo labi hadduu kaxaysto iyo wuxuu doonaya hadduu ku sameeyo, meeshuu doonaya hadduu la maro, wax allaale wax dhibsasho ah ama falcelin oo arrinta noocaasiya doofaaru ka sameeyaa ma jirto. Markaa qoomka Ilaahay caasiya doorinta Ilaahay uu ku sameeyo waxaa ka mid a dhaqanka wanaagsan ee la yidhaahdo qiirada iyo xumaanta qofku inuu uga bo'o dhadigiisa iyo cidda isagu u taliyo mas-uulka uu ka yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaada. Wuxuu arkayaa xaaskiisii oo shawiyada iyo riwaayadaha tegaysa iyadoo qaawan, oo nin kale la jaasaysa, oo gacmaha ay is haystaan, oo isla sawiraysa, oo tiifiyada laga soo deynayo yuutuubyada, saasoo kale inantiisii xataa maba dhibsanayo, maba digigaxoonayaba, wax inay dhaceenba la mid maaha. Dusha ayuu suuro bani aadam ka leeyahay, Laakiin xaqiiqatan xagga qalbiguu ka yeeshay dhaqankii doofaarka ee hinaasa la-aanta ahaa. Caaisha radia allahu canha iyaduna waxay nebiga ka warisay inuu yidhi: yakunu fii aakhiri hadihi lumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan aakhirkeeda inteeda u dambaysa xagga qiyaamaha u xigta saddex ciqaab baa ku dhici doona: dhul lala jaro, doorin la dooriyo, iyo dhagaxaan naara oo Ilaahay samada kaga keeno. Qaalat: qultu ya rasuula Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Caaisha waxay tidhi, waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, oo miyaana la halaagayaa oo ciqaabyadaasi ay nagu dhacayaan iyadoo dad wanaagsan ayna dhex joogaan? Dad baa u malaynaya ciqaabyada noocaasi inay dhacay gaaladuna ay ku dhacayaan. Xadiidka hore wuxuu tilmaamay dad ay ku dhacayaan inay muslimiin yihiin. Dad baa u malaynaya dadka xumaan isugu baxay un inay ku dhacayaan oo inta wanaag ummadda uu ka dhex jiro aanay dhac ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: nacam, idaa dahara alkhabath. Rawaahu Tirmidi. Waa laydin ciqaabaya, ciqaabyadaasi dhexdiina way ka dhacayaan markay xumaantu soo ifbaxdo ee lala jahro, lagu faano, dadka qaarkood qofkii samaynaya ay kuba ammaanayaan, iska daa inay ka waaniyaan oo ay ka reebaan ama awooddoodu intay gaadhsiisan tahay ay wax ka qabtaane. Nacuudu billahi min hadihi alcuquubaat wmima yajlibuha wayakunu sababan laha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa mid waxa wanaagsan inagula taliya, waxa xunna inagala taliya, naarta inaynu ka badbaadnana aada u jeclaa, janno inaynu gallana ku dadaalayay, markuu inoo sheegay ciqaabyada noocaasa iyo arrimaha sabab u noqonaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inoo digaya. Waxaasi way dhici doonaane ha ka mid noqonina kuwa ka qayb qaata ama ficilada noocaasa, dembiyada iyo macaasidaasi sameeya. Macnuhu waa sidaas weeye. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, inugu dhiiri gelinayaa dembiyada noocaasa ee sababaya ciqaabyada waaweyn inaynu ka hor tagno dhammaanteenba. Qof kastoo muslima inta awooddiisu ay tahay, ka gacanta wax kaga qaban kara ee awooddiisa sharci ay siinayso, iyo ka ka hadli kara, iyo ka ugu yaraan iskaga fogaan kara isagoo qayb aan ka noqon. Arrimaha noocaani dhammaantoodba maanta way jiraan. Alla ile waxaanan garanahay inuun rag xariir xidhaa inay Hargeysa joogaan iyo magaalooyinkeenna, Allahu aclam, taa war uma hayo. Laakiin khamrigii waa idinka arkaaya, waa idinka arkaya booyado khamriya iyo shirikaamo iyo litiro boqolaal gaadhaya maalin walba in la qabanayo. Dadka cabbayee loo keenayaa waa dad islaamka ku abtirsanaya, beledkeennana jooga. Xumaanta fawaaxishta iyo carruurta sharci darrada ku dhalanaysaa iyaduna maanta muslimiinta dhexdooda say ugu badan tahay waynu ka war haynaa. Heesaha iyo qalabka loo garaacaa waxaabuu noqday maanta wax lagu faano, oo xataa qofku marka uu samaynayo in yar oo alla kacabsi ah iyo in yar oo khajilaada iyo xishoodii iyadoo aanay ku jirin inuu sameeyo, oo u arkaba inuu wax fiican samaynayo, waa kaa iska duubaya ee faafinaya. Dadka in badanina waa kuwa ku dhiirigelinaya ee ku ammaanaya, qaar badan oo kalena waa kuwa u buuxinaya hoolalka lagu qabanayo heesaha iyo waxaa daba socda. Shaydaanku marka uu doonayo wax inuu hirgeliyo, waxaa jira magacyo dadka afka ugu rido. Magacyadaasi waxaa ka mid oo maanta si gaara inoo khuseeya: Hargeysi waa hoygii fanka. Waa magacu shaydaanku macaasida noocaasi aad aragteen uu ku dhiiri gelinayo oo waddada ugu bannaynayo kuwa sameeya. Waana erey dadka qaarkood Macnaha xune uu xambaarsan yahay iyagoon dareensanayn ay iskaga tiraabayaan oo ay uba arkaanba inay magaaladooda ku ammaanayaan. Hargeysi waa min ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ayay ka mid tahay. Wallahu khalaqa alarda waman calayha liyucbada fiiha waliyutaaca wayushkar, laa an yucsaa wayukhaalafa amruh. Ilaahay wuxuu u abuuray Hargeysa iyo waxa dul yaallaba iyo dhulkao dhanba in Ilaahay dhulkan lagu caabudo, oo dadka joogaa kuwa Ilaahay u hoggaansan ay noqdaanoo amarkiisa qaata, oo Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqa, oo nicamka Ilaahay macsiyo iyo amar Ilaah oo la khilaafo aan kaga jawaabin. Ilaahay uma abuurin in Ilaahay lagu caasiyo. Ilaahay uma abuurin nicamka Ilaahay in la dafiro. Dafiritaanka nicamkana waxaa ka mid a nicmada in macsiyo lagaga jawaabo. Maanta waxaa dhaca ee maalinba inan uu inoo imanayo la leeyahay waa fanaan, inankaasi oo inoo xambaarsan macsiyo iyo wax Ilaahay lagaga cadhaysiiyo, lagana yaabo ujeeddooyinkooda u badan inay tahay iyagu xoole inay ka shaqaystaan. Waxaasi qofka muslimka ah ee diinta aan xaraf ka aqoon ayaa xaaraannimadiisa garanaya. Wax muran iyo shaki la gelin karana ma aha. Ma dumarka isa soo qaawiye madaxa qaawan ee dharka ugu khafiifsan xidhan uguna quruxda badan, wax walbana isa soo mariyey, uunsi iyo cadar iyo udgoon oo dhanna isu soo dhammeeyey, ee ragga aan raggoodii ahayn maxramkoodiina aan ahayn meel kula jira, bal taataabanaya gacmaha is haystaan, ay wada ciyaarayaan, ay wada jaasayaan, ee sawirada la gelaaya iyo muusiga la garaacayo oo kii axaadiidaasi lagu sheegay, iyo waxa ay heese ku sheegayaan ee dumar sifaynaya, marna cishqi ka sheekaynaya oo xanuun qalbiga ku dhacaa, ma waxaasuu qof muslimi xaaraannimadiisa ka shakeeya? Oo la odhan karaa culimada qaarkood baa heesta ogol. Waa heestee heesta qaarkood haba yaraadaan bay wax ka yidhaahdeen, ma ta noocaasiyaba? Hadihi laa khilaafa fi taxriimiha walaa fi tajriimi faaciliha. Xaaraannimadeeda in yaroo khilaafina kuma jirto, iyo qofka samaynaya inuu yahay qof aada u dembaabay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay ciqaabkiisa aynu ka digtoonaano. Waxyaabo badanoo waxaa jira ina haysta oo dadku aanay u aqoon ama aanay u haysan ciqaab Ilaahay. Sicir bararkaa ka mid a, khilaafkan baa ka mid a soo noqnoqonaya had iyo jeer ale la is haystee la murmayo un, maray qabaa'il isqabsadaan iyo maray axzaab iyo siyaasiyiin is haystaan. Nebi Maxamed sooma odhan safka haddaad toosin weydaan quluubtiinu Ilaahay iskhilaafsiinaya. Maxaad u malaynaysaa dembiyada waaweyn ee noocaasa ee bannaanka loola soo baxay marka ay ummadda ka dhex jiraan? Waxaan ugu baaqayaa ragga iyo dumarka la leeyahay waa fanaaniin, Ilaahay inay ka baqaan intaanay geeridu xaaladdaa ugu iman oo aanay khaatimadu ka xumaan ama ciqaabka Ilaahay aanu ku dhicin iyagoo adduunyada dusheeda jooga. Qalbiyadooda haddii inuun iimaan uu ku jiro dib ha u waraystaan, bal waxa ay samaynayaan waxun inuu yahay iyo wax fiican inuu yahay dib ha u weydiiyaan. Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilaahay waa ka toobad aqbali doonaa, toobaddana Ilaahay waa ku jeclaan doonaa. Dadka u tegaya iyaguna dembigay la wadaagaan oo cid dhegaysata oo usoo camirtaba haddaanay haysan, waxaasi way iska dayn lahayen oo shaqooyin kaley doonan lahaayeen. Iyaguna waxay khilaafeen qowl Allahi tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kuwa hudheelada ka kiraynaya ila waanu shaqaysanaynaa oo kasab baanu doonaynaa, kuwaasina ha ogaadaan waxaa wixii ka soo gala inuu xaaraan yahay bilaa khilaaf, khilaaf la'aan, oo iyaguna xoolahoodii xalaashaa xaaraana iskaga dhex darayaan, xaaraantaa cunistiisa hilbaha kaga baxana naari inay sugayso. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka booli kaga soo baxa naarta ayaa u mudan inay cunto oo ay ruugto. Ilaahay baynu subxana wa tacaala naar ka magan gelaynaa, jannadiisana weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed Kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.